Ayey, ugu dambeyn waxaa la soo saaray shuruudaha looga baahan yahay qofka markuu rabo inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Ayayayay, waqtiyadii ugu dambeysay arrinkan runtii aadaa loo hadalhayay. Waxaan u malaysaa in hadda Ballon d'Orka uu dhinac u dhacay. War saaxiibayaalow, tan hadday dhacdo taageerasha Real intay joogayaan? War hadday midaan dhacdo taageerasha Real see ku noolaanayaan? Waayahe, arrinka ku saabsan in Ballon d'Orku uu Yamaal ku guulaysan karo, arrinkaasaan rabaa inaan ku faahfaahiyo wixii fikirkayga aan ku darsado, sida la sheegayna inaan wax ka dhahan rabaa ama wararka ugu dambeeyey iyo waxyaabahay runtii i dhahayeen. Muuqaalkan aad iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Abaalmarintan Ballon d'Orka waa abaalmarin weyn, waa abaalmarin qiimo leh, waa abaalmarin ay kusoo guulaysteen ciyaartooy hore iyo kuwa hadda jiraba. Soo marka waa runtii waxay kaa dhigaysaa inaad ku guulaystid inaad tahay ciyaartooyga ugu wanaagsan adduunka. Wax sahlan maahan inaad ku guulaystid Ballon d'Or. Marka muuqaalkan aad iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo, ninkii ahaa Alexander Arnold oo ugu dambeyn markaan ila soo socon doonto kooxda Real, asagana marka ugu dambeeyaan kaaga hayaa. Sidoo kale wiilkii Alvaro ahaa oo Real aan dhahay waxay la gaartay heshiis shakhsi ah. Marka asaga wiilkan kooxdiisa muxuu ku leeyahay? Real hadday ku soo dalbato, wax macquula maaha inaad diidid. War xitaa haddaa hamiga u ah inaad kooxdaas cimriga inta kadibna aad joogtid, isla markii maskaxda waa bedeli doontaa. Ninkii Laporta ah oo saaxiibayaal wax badan ka hadlay, wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu ka hadlay sida macquul u tahay seasonka soo aadan leh, yacni kooxda waxa laga bedeli doono haddii saxiix lasoo iibin doono ciyaartooy qaar, wax badan leh uu runtii uga hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay kuwa yacni qaar oo saxiix, yacni heshiis cusub laga saxiixi doono. Soo marka wax badan lahaa asagan iskula fiiran doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkan maanta waa shidan yahay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ka marnayn kooxdii ahayd Liverpool oo runtii xal laga badiyey Liverpool, ama war 55 gool haddii loo badiyo xataa Liverpool already horyaalka way qaatay. Aniga weliga caadadaas salahay. War aniga horyaalka adima qaada. War weliba xitaa horyaalka xataa haddii lagu ansixin xitaa 10 dhibcood camal hadaa ku haysto liigan uu dhammaan rabo, aniga wax iigal ma lahan. Aniga markasta agteeda munaasiba ka leedahay, waa ku maamuusa caay igama sugays. Liverpool idan runtii maxaan ka dhigi karaa kulanka ugu xisaab badan caawa kulankan ayuu ku dhaafin. Waa ogaa kulankan waa 4 saac uu soo galaya, waa Man City iyo Bournemouth waa. Haddana kulanka qiimuu leeyahay. Waa laba kulan bisa Premier League ka dhiman. City indhaha lagu wada haya, Chelsea iyo mucaaradka caawa dhan way daawan doonaan, waayo kulanka wuxuu ka turjumaya hadday badiyaan inay heli karaan booska Champions League, haddii laga badina buuqa markaa ku bilaaban karaayo. Wax badan la isku fiirin doona ciyaarta Man City. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga Ballon d'Or. Wax badan muuqaalkan isku fiirin doona haddii sida caadada noo ahba. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaan subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo haddaan guda galno waayahay markaan saaxiibayaalow aw soo laabto dhankan iyo kooxda Real, aw soo laabto iyagana aan ku bilaawno. Nin Real waxyaaba aan kale waxay tahay saaxiibayaalow, kooxaha kale Real lamidna ma aha. Maanta anoo taageer Bella ah oo kooxda Aston Villa aan taageero kale ama aan u ciyaaro iida oo laacib farta ka xirna ahay oo Aston Villa aan iska joogo, haddii Real soo dalbadaan xitaa hamiga hadduu aan Aston Villa joogo waa iska diida, waxaa leeyahay halkaasaan raba ilaa Real. Marka waxaa mucjiso waaye haddii marku soo dalbato xitaa waxaa heesaa iloobeysaa. Okay saaxiibayaalow, arrinkii Alexander Arnold maalmahan maanan ka hadlayn oo runtii waa la wada aamusnahay. Okay, Arnold runtii hadda marka maxaa la qorshayna waayahay? Real Madrid runtii waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo isbuuca soo aadan inuu Alexander Arnold u yahay ciyaartooy Real Madrid ah. Midaan waxaan dhihi karaa waa yacni mid taageerayaasha Real dhan ay sugayeen. Arnoldow bilaash ah halkan u maanuusaa, halkan Arnold calaaba kaaga soo horeeyo. Meeshaan Realshii hore ma aha, waa Real markaan dhisitaan ku socda waaye, waa Real markaan awoodeeda la tuso waaye, waa Real seasonkan la ciqaabay waaye, waa Real seasonkan halaag damacsan waaye. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadad seasonka soo aadan leh, inaad ka mid noqotid ragga baarka, yani ragga baarka dhibaateyn doono. Waxaa lagu tababar doonaa sidaad baarka dhibaato iyo halaag aad ugu abuuri lahayd, adig iyo Xabi Alonso iyo Dean Huijsen iyo Angelo midkay dhahayn oo kale iyo sidoo kale Alvaro. Kulligiina waxaa la rabaa in la diyaariyo sidaad u dhibaateyn lahayd kooxda Barcelona. Marka isbuuca soo aadan Real waxay ku dhawaaqi doontaa in Alexander Arnold uu yahay ciyaartooy kooxda Real Madrid. Wiilkii Alvaro ahaa Real waa ogaadeen, waxay la gaartay heshiis shakhsi ayay la gaartay. Okay, laakiin wiilkan ku jira wuxuu ahaa kooxdiisa xoogaa buuq tagnaa, lacagta ku 50 milyan ahayd. Real xoogaa lacagta way ka yar cagajiidaysay caadi kooxdiisa wata. Marka wuxuu yidhi nimiyo midin sheeg, aniga wax midin sheeg haa. Aniga wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda Real Madrid, arrinkaana jaanis soo mara waaye, ciyaalmadiga daaye ee Faadimo walaale arrimahan iyo dhamaa yiri. Ka waran, waa jaanis ku soo mar waaye, adoo shacbiska ah oo yar oo 22 jir ah oo mustaqbal dhan kuu dhiman yahay, marka la Real korto nasiibkaaga cidna ma qiyaasi karayso. Marka saaxiibayaal, waxaan dhihi karaa yarkaas nasiibka aa soo doontay oo nasiibkaa lugihiisa ku imaaday. Sidoo kale wiilkii u ciyaaraa Como kooxdii Cesc Fabregas, kooxdaas caadi maahan. Cesc iyo kooxdaas runtii form fiican ku jiraan, waaba loo bogay ninkaas. Sababta ku kalifto kooxdan Bayer Leverkusen inay dhahaan noo imo oo boos Xabi Alonso noo bedel, asaga wuu ka diiday. Real marka saaxiibayaal waxay ku fikiraysaa ama ay rabtaa inay bixiso 8 milyan. Waxaan rabaan in wiilkooda hore oo Nico Paz ay dib u soo ceshtaan. Cunugan laacib waxaan arkay gool uu ka dhalay Champions League, caadi maahan. Vini Jr iyo yaaban iyo Bellingham iyo soo. Marka wiilkan waxaan leenahay kusoo dhawow, waa talented waaye. Marka waxaan dhihi karaa Real yarkan wax badan u qaban doonaa. Waayahay, markaan xaalka markuu halkaa marayo.
Ninkii ahaa Laporta ah wuxuu ka hadlaa, saxbiyaalow, Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Lamine Yamal runtii wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Sidoo kale Barca guud ahaan waa ciyaartooy ugu fiican Yamal oo uu leeyahay. Nin Yamal adduunyada Yamal u kufta, saxbiyaalow, waa nin muslim waaye. Ninka aniga goorme taageer u noqon mataqaanaa Yamal? Aniga soonkii bisha Ramadaanka, inkastoo waajib ay ku tahay qof kasta muslim, haddana Ramadaanka soonka iska furaa la saaxib wuu diiday. Haddana waxaan arkaa asagoo keligiis tababarnaya. Maya, tababaraa lagu wada jiray. Markii tababarka yani xilligii biyo cabitaanka markii la gaaray, asaga kubaddiisa hore sii watay. Ha dadka dhan Olmo iyo kulli meel isugu madan iyo Pedri, asaga la fiir kubaddiisu ciyaaray. Laakiin nin gaalada yaa runtuu sheegay, saxbiyaalow: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna la turjacuun." Ma waxaad u malayseen inaad ina abuurna ciyaar? War maxaa qaldan gaaladan? Wax hadhow way soo baraarugi doonaan oo idhow doonaan Ilaahu necel. Marka saaxiibayaalow, anaga haddaan muslimiin nahay nasiib gaara ah marka leenahay. Sidoo kale xafladda Ballon d'Or runtii waxaa la qorsheeyey runtii inay dhacdo Sebtembar 2025-ta. Okay, Sebtembar 22-deeda runtii la qorsheeyey. Soo marka waa waxa keliya ah ee qof kasta sugaysa waaye inay indheheeda ku aragto cidda markaa ku guulaysan doonto abaalmarinta Ballon d'Or. Calafiori oo jira wuxuu mataqaanaa hadda Calafiori iyo Yamal maxay isku yihiin? Waxba isku ma ahan, isku dal ma ahan. Waxay kala yihiin Talyaani iyo waxay kala yihiin Isbaani kala yihiin, isku mid ma ahan. Haddana saas xitaa Calafiori wuxuu leeyahay, aniga ahaan codkayga waxaan sii leeyahay ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal marka la joogo abaalmarinta Ballon d'Or. Feri Fabio Capello oo aad u necbanaa Yamal oo xitaa marar badan yani maxaa la sheeg ee kasoo horjeesta, wuxuu mataqaanaa codkayga waxaan sii yiri Yamal. War Yamal adiga haddaa cadow ku tahay taageera u noqonaysaa. Okay, shuruudo marka saxaabi waxaa jira oo rasmi ah la soo saaray, shuruudahaas runtii qeexaya qofka ku guulaysan kara abaalmarinta Ballon d'Or iyo sifooyinka loogu baahan yahay inuu la imaado. Okay, kow, sifada koowaad waxaa waaye qofka waxqabadka shakhsiyadeed uu runtii ula imaado iyo ciyaaraha qaabka u go'aamin doono, ama yacni wuxuu asaga la imaan seasonkaas, dhalis hadday noqoto, haddii caawin noqoto, xilliga muhiimka oo kale ah, adiga waxqabadka shakhsiyeed uu qofka ula imaan kara. Kolley waa taqaanaa markuu sheegayo. Sidoo kale waxaa intaa, saxbiyaal, oo soo weheliso guulaha kooxda, yacni ninka kooxda guulahu la qaado, ciyaartooyga markaa la siinaya Ballon d'Or-ka, waxaa la fiirinaya kooxdiisa seasonkaas waxyaaba ay kusoo guuleysatay, koobabka ay qaadeen iyo waxyaabahaas la fiirinaya. Iyadana qayb kale oo muhiim aan leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jiro anshax wanaaga, qofka anshaxiisu siduu yahay. Hadda Vini Jr sababihii loogu qaado waxaa qaybka ah wata qosle maalinka ahayd, waxaa la aaday anshaxaaga zaa'id maahan, nin cilo darnaa tahay, qof kasta afka laga dhisa, waa buuqaysa, waa dhib badan tahay, waa dagaal badan tahay. Taa awgeed marka maadaama anshaxaaga xun yahay, waa fiican tahay anshaxaaga maadaama xun yahay, baasha Rodri iskale, Rodri nin afgaabanaya asaga iskale. Marka anshaxan waxaa leeyahay qayb ka tahay. Marka shuruudaha ugu waaweyn ama asaasiga kuwaas waay. Hadda marka saxbiyaalow, markaa fiirno ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal ama cunugan ay leeyihiin Yamal, asaga bal maxaan dhihi karnaa? Waayahay, horta nin wiilkan asaga yacni maxaa la isheeg, asaga shakhsi ahaantiisa wax badan oo sidoo kale qabsaday, 22 gool runtii maxaa la sheegay camal waa caawiyey. Sidoo kale 19 gool u dhaliyey. Kulamo waaweyn waxaa jiro u go'aamaa jiro. Sidoo kale ciyaar badan oo ka muuqda jiro, yacni ciyaar kasta ninka ugu saameynta badan leh waaye. Fiiri waxyaabaha dhan oo la sheegayo Yamal inay forarta umalaysaa oo loo Yamal oo baasha af carabi alaa iskale intaas qodob waa. Haddana fiiri sanadkan Barcelona saddex ku guuleystay, La Liga ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qayb ka ciyaartooyda ugu fiican qayb ka yahay. Sidoo kale koob badan, fiiri, La Liga iyo Copa del Rey iyo Supercopa de España, xitaa Champions League, kulanka Champions League Inter u dadaal waa aragtay meel fiican xataa semifinalka uu gaaray. Marka kulan kastoo Barcelona ciyaarayso, marka la soo tara Raphinha ilaa iyagu waa dhaliyaan maane, asaga ninka ugu saameynta badan leh waa gamiska ugu badan asaga sameynaya, jaanis ugu badan, war goolashu caawinaya. Wiilkan asoo da'nan jiro, ummadda dhan wiilkan waxay isku raacday in Yamal cid kale, Yamal cid ahayn inuusan Ballon d'Or-kan lahayn. Asxaabeelo markasta soo baxayso waqti, yani waqti kasii dambeysa. Marka shuruudaha isku fiiri, inta hadda Yamal kaaga sheegana fiiri, waxaa niyad iska leedahaa waliba baashaan Yamal iskale. Marka hadalka halkaa markuu maraayo, Yamal lambarka 10aad uu qaadan doonaa seasonka soo aadan keliya bilo koob bisa naga xig inaan aragno Yamal uu ku ciyaaraya lambarka 10aad. Marka kulley saxbiyaal taageerayaasha Barcelona hadalka markay yani baraf camal u marooya, waxay leeyihiin mar le hadda arki lahayn Yamal oo ku guuleysana Ballon d'Or-ka, dad badan raaxada waa ka qaadeen ee runtii ay leeyihiin. Sidoo kale dadka oo dhan waxay la yaaban yihiin Pedri, Taaga Bell wuxuu la yaaban yahay Pedri, dadka mucaaradkii muxaafadka waxay la yaaban yihiin Pedri, qof kasta wuxuu ka hadlaya Pedri. Laakiin Pedri ma ogtahay, fiiriya, agaasimaha hore ee kooxda Barcelona Ramon Planes mid ay leeyihiin wuxuu leeyahay Pedri tababarka labaad ee ula qaatay kooxda Barcelona isla markii Messi wuxuu yidhi wiilkan wuu leeyahay, wiilkan intee ka keentay kulaha, xaga ka keentay wiilkan? Messi ayaa yaabay. Taa waxay ku caddaynaysaa tayada iyo zaa'idka uu leeyahay wiilka ay leeyihiin Pedri. Messi oo ah mid kamid xidigaha ugu fiican kubadda cagta, hadduuba dhahabo Pedri markuu arkaba inta cuninkan intee laga keenay hadduu dhahabo Pedri, markaa runtii waa tagay oo waa nin mucjisa ah runtii. Marka Barcelona waxay nasiib ku leedahay iyadoo wax qarasha suuq aan gelinin, iyadoo lacag fara badan iska bixin, haddana inay jiil xooggan ay dhisteen. Maanta Barca hadda wax ka dhima ma lahan. Maanta Barcelona right backeeda fiiri, Koundé joogo waa yar yahay, Balde fiiri waa yar yahay, Martin Kollaha soo baxay hindiga wuxuu noqday cadaab. Daafac dhex fiiri, Cubarsi iyo Araujo, inkastoo Martinez u weyn yahay. Haye, dhexda fiiri, ilmo leewaay. Afka hore fiiri, Raphinha iyo xoogaa lewa leweyn, inta kale waa yaryihiin. Barca marka inaba caadi maahan oo jiil xoogan ay runtii haystaan. Waayahay, markaan saxbiyaalow Laporta aa markaan hadlaaya, Laporta wuxuu leeyahay Bal meeshaan fiiri, wuxuu leeyahay waxaa jiri doona kooxdeena, waxaa lagu samayn doonaa isbedelo badan aruntii dhici doona leeyahay xagaagan seasonka soo aadanne. Waxaa arki doontaan taageerayaasha Barcelona isbedelo fara badan leh. Sidoo kale kooxaha annaga xifaaltanka uu naga dhexeeya runtii way sii xoogeysan doonaan, sababtoo ah waxay arkeen in anaga aan nahay kooxda ugu fiican hadeertaan. Taasaa kalifaysa inay igis dhisaan, annagana runtii waa soo diyaarin doonaa ama waa soo kalkicin doonaa, uu leeyahay. Saaxiibayaal, Laporta wuxuu sii shaaciyey in ninkan leeyahay Raphinha asaga uu rabo inuu kooxda sii joogo. Annagana wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inuu Raphinha noo sii joogo. Marka Raphinha meel uu aadaa ma lahan, wuxuu rabaa waayihiis ugu fiicnaa ku jira aqliga moolaayo. Muxuu ka dana Sacuudi kooxa badan lacag badan soo bandhigeen. Raalli ahaad u dhahniyo marka hore intay jirtin oo boojada ahay formkiigan ku jira ama primekiygan ku jira waa nin runtii uu leeyahay. Ama Diallo oo ah wiil muslina oo soo loox qoraan arka ninkan islaamnimadiisa igu soo orod ma aha. Aba aba ana ciyaartooyda diintooda ku adag waa jeclahay. Bilaal Franck Ribery hadda ka hor arkay, yani maxaa la sheeg oo khamriga aad u neceb maanay oo kale kanti waa jecla ciyaartooy noocaas oo kale. Ama Diallo wuxuu leeyahay aniga ahaan waan ku kalsoonahay runtii nafteeda, waxaan aaminsanahay inaan noqon karo mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee adduunka, inaan noqon karo aaminsana, uu leeyahay. Ama Diallo, adi laacib waa tahay, markaa u ciyaaraysa Manchester inta badan waa arkaa, badanaa waa dhalisaa, mararka qaar waa caawisaa, xirfadada runtii ma xumo, waa iska run tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay meelaad joogtaa waa qof Soomaaliya joogo kale ama qof Afrika joogo kale waay inuu horumar gaar aad u aragtay qofkaas. Laakiin haddii meelo kale aad joogi lahayd, maybe Real oo kale, Barca oo kale, laga yaabo in kooxda runtii ay ku caawin, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Ama Diallo laakiin nida kama dilayo. Waxaan leeyahay nasiib wacan, inkastoo iisin ima qaleenin. Wiilkii ahaa Kuna jacaylka u qaba Manchester United maba umaleynin inuu ilaa iyo heerkan uu gaarsiisan yahay. Kuna maalinlaha waxaa idin sheegay inuu rabo keliya kooxaha ka ciyaaraya UEFA Champions League, laakiin hadda waxaa moodaa inuu go'aankiisa u bedelo. Hadda wuxuu leeyahay aniga Manchester United waa rabaa kor iyo hoos, okay, waxba igama gelin Champions League seasonka soo aadan hadday ciyaari karaan iyo haddii kaleba. Mar kasta waxaan rabaa leeyahay keliya inaan u ciyaaro kooxda Manchester United. Marka wiilkan waxaa moodaa in wax walba ay kala wen yihiin, keliya inuu mar un u ciyaaro ama u xirto fanaanada kooxda Manchester United. Waana tanaa waxyaaba ay ku fiican tahay mararka qaar kooxda weynta ah. Kooxda hadday weyn tahay, yani ciyaartoy badan aa taariikh ka raadina oo yani in la dhaho ciyaaryahan hebel amar usoo ciyaara kooxdaas, ciyaartoy inta badan waa iska jecel. Marka kuwan oo kale haddaa haysaan beel la waaye Laam Dilab oo kale wadada soo jiro, haddii Osimhen la heli karo kale, suuqa Manchester ma aha mid la saadaalin karo. Ruben Amorim waa arkay aad u xanaaqsanay, ciyaartoy badan loo keeni doonaa, waayo Manchester sanadkan xaalad aad u adag tahay. Ha fiirin kaliya finalkan ay joogaan ee waxa systemkan ku dhaco, fiiri systemka ku xumaa ever Manchester kan waay, waa waalan tahay. Way saxbiyaal, markaan u soo laabano dhankan iyo kooxda Manchester, markaan u soo laabano arsaxbiyaal, meesha caaw ciyaaraa taalo. Ay ay ay, macalinka Iraola iyo Dean Huijsen iyo Christos Tzolis oo Man City oo Liverpool qaaday rabta iyo waxa is hayaan iyo maxaa la sheeg iyo Man City is hayaan. Bournemouth ma jilcanta maanta, ma jilcano, balaayo waay. City oo rabta inay saddex dhibcood caawa helaan, say ugu baahi badiyeen inay caawa saddex dhibcood helaana. Kulanka ugu dambeeya waa ogeedeen buuqa la soo kulmeen oo koobka laga soo qaaday. Markaan waxay rabaan wax walba inay sameeyaan si koobkan yani ay usoo bixinaan Champions League. Champions League hal mar lagama jeesan karo. Table waa kuu sheegay, markaasaan kuu socodiya, waa koowaad ilaa sideed waay. Qurux waa markaad daawanaysid koox kasta, kooxda waxaa fiirin kooxda kaalinta ku jirta aa leedahay. Okay, nin marka kooxahan Chelsea, Aston Villa iyo kuwaas dhan yani hal hal kulan u dhiman, laakiin Man City laba kulan u dhiman. Okay, marka Nottingham, maxaa la sheeg, Man City hadday badiyaan kulankan hadda fiiri, soo City sooma lahan 65 dhibcood ee City leedahay. Hadday badiso 68 dhibcood tagi doonta. Waxay ka saramaraysaa Chelsea saddexaad, hal mar iska tuuraysaa Chelsea iyo Newcastle oo saddexaad afraad ku jirto, hal mar leedahay wadada liyo firaaqay waa waalantiin. Ay hadday kulankan bis badiyaan, xitaa kulan kale tartiibkooda waxaa waaye iyagana waa iska badinayaan tartiibkooda, markaas Champions League soo baxay. Waa sababtaan ku dhaha waaye fursadda ay City haysto ma haysto Chelsea, ma haysto Newcastle, sababtoo ah markay gacanta fursadaada ku jirto iyo markay cid kale gacanteeda ku jirto wax qurux badan maaha. Marka la dhahayo kooxdan haddii labadan kulan badiso way saasay samaynaysaa. Haddii laakiin hadda fiir tusaale, hadda Napoli fiiri, kulanka ugu soo horeeya ee ciyaarayaan waa kulanka ugu dambeeya Cagliari ay ciyaarayaan, hal dhibcood hogaan ku hadday badiyaan horyaalka iga qaaday. Yacni marka Interna fiiri, Inter waxay suganayaan si horyaalka ku qaadaan, haddii laga badiyo camal ay suganayaan fiiri. Marka markastoo go'aanka ama markastoo fursadda ay gacantaada ku jirto 100% way fiicanta. Marka City labadan waxaan dhan idaa ka fiican, way badinaysaa 68 taantaaba. Kooxaan kale haddana kulamada markay ciyaaraan tartiibkooda haddana kulankooda u dhiman haddana badinayaan, si toos ugu soo baxayeen UEFA Champions League. Marka City laakiin dhibaatada goormay badanaya mataqaanaa waxaa markaa bareeja gashin iyo sidoo kale maxaa la isay marka nagala badiyo buuqa markaas uu sii badan doonaa. Marka waa arki doona caawa 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo Man City ciyaari doontaa. Bal waa arki doonaa saxbeelo kulanka ay wax dhici doono. Sidoo kale City maadaama ay ka baxeen Wirtz hadda, marka saxbeelo maamulka City waxay aaminsan yihiin inay xoogooda isugu geyn doonaan labada ciyaaryahan ee kale ah Gibbs White iyo sidoo kale Tijani oo u kala ciyaaray labadoodaba kooxaha kale ah Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda AC Milan. Horta Tijanigaas isaga igu caleeyo aad ugu ooman yahay. Sidoo kale AC Milan sanadkan Champions League ma ciyaarayso, marka qasab waay wiilka kooxda uu ka tagi doonaa. Sidoo kale Gabis waadkan asagana sidoo kale muxuu ka qabanaya, maadaama koox weyn ay soo dalbatay Nottingham Forest oo shacab ah, wuxuu ka qabanaya runtii malaha. Marka bal waa arki doonaa, saxbiyaalow, ciyaarta caawa ay isku dhaafin insha Allah. Ciyaartaas, ciyaaraha noocaas oo kale 4 sac markay dhaafaan oo kale, hadduusan kulan weyn ahayn, anigu markuu waaga baryaa la sugtaa la kulanka insha Allah waa kasoo hadlayaa. Waa kulan xiiso badan, ima dhaafi doono. Bournemouth iyo Man City ha ku hadlin waayo, weliba seasonka yani meel ugu xaraarad badnaa uu maraya waayo. Markaan aan fiirno dhankan iyo kooxda Liverpool, kuwa badan xale ila soo hadla WhatsApp, waxay taaga beel Liverpool laga biri soo fiiri new ciyaaraha. Dad qaar ma aqaan si kaftan meel soo hadlaan miyaa moogi, miyuu dheelaan miyaa moogi. Hadda maalmaha marka Barcelona laga badiyey, wiil ila soo hadla, wuxuu yidhi: "Taaga Bella, Barca waa laga badiyey, soo karbaash." War adiga daaweyn maa ku socdo ma talaalanta adiga see loo soo karbaasha? Maxaan dhaha marka? Waaye shitis kooxda waa laga badiyey horyaalka, maan dhaha? War horyaalka waa la gada, horyaalka cadaan intuu jira familka. War nin wax xanuunsanaata, ilaa caafimaad sariica ku siiyey. War 57 gool haddii loo bidactaa nimanka hadlayay, adigu walanta adiga kooxda waxa loo tartamay adiga horta mafaasita Cabdulaahi adiga waxbarashada wuxuu ka saartaa filkaas keento nin. Marka Liverpool maalintaas waxaa noo sheegay, inkastoo xal laga badiyey oo saddex gool laba gool lagu badiyay, haddana waxay kutusinaysaa inaysan muhiim u ahayn. Xataa kulamada ugu dambeeyna Liverpool way dhibaatoonaysa. Taana waxaa sababaysa maadaama ay league ay ku guuleysteen. Mentality-ga adiga kubadda maskaxda laga ciyaara, maan lugaha lagama ciyaaro. Qofka hadduu ku fikira inuu league u qaaday, wuxuu u baahan yahay marka ma lahanba inuu orordo ama inuu dadaalo. Midna waa idin sheegaya, Liverpool saxbiyaal waa la dhisi doonaa. Waxaa noo sheegay macalinka Arne Slot, hadda marka laga bixiyo Kirkos Minios iska dhaaf, Liverpool ilaa saddex ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy amaan karayso. Inkastoo macalinku uu yiri ilaa laba ciyaartooy ilaa hal ciyaartooy amaan karto, inkastoo uu dhahay Arne Slot, haddana inta in ka badan amaan karto. Nin midda kale mucaarado saxbi halo Rayan Cherkigan kooxdiisana way cadaysa mugti. Asagana muxuu dhahay? Anuu baxayaa. Kooxdiisa Lyon maxay dhahay? Wiilkan waa naga tagayaa, mac salaama. Taa waxay la micno tahay in wiilkan ay heli karaan kooxda Liverpool ama ay tahay kooxda loo badinayo inay tahay kooxda Liverpool. Marka Rayan Cherki oo imtixaan ah oo balaayo ah oo kubadaha meel dheer ka darbeenayo, plus Dominic Szoboszlai, plus Liverpool iyo balaayo systemka Premier League qaatay, haddana Rayankii iyo balaayo hadday keentaa, weliba Millionska xataa khatar waa, balaayo khafiif waay, speed uu leeyahay, waa caawina, waa dhalinaya nin. Marka awoodooda Liverpool sanadka soo socda lama qiyaasi kara. Marka waa arki doonaa cid haduu leeyahay saabtii qale. Marka aad iyo mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo haddii la wada garan haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bixi channelkan follow dheh, hani lobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo agabla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibka intaaga beela nabad.